رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idiin soo gudbinayaa insha Allah riyooyinkii xalay commentiga aad noogu soo qorteen, jawaabahooda ayaan soo gudbinayaa. Intaanan soo gudbin, ogeysiis yar ayaan ka hormarinayaa. Axibaa'i fillah, waxaad ogaan kartaan qofka markuu mudaris uu yahay oo commentigana 100 uu gaarayo, ii sheeg adiga, haddana la rabo intuu asaga akhriyo inuu si fiican u eego, ilaan waa riyo dadow, inuu si fiican u eego misena uu fiiriyo, uu hubsado, kabacdi uu soo bandhigo. Dadka kale commentiyadooda iyo commentiga aad iisoo qortaan isku mid yaan laga dhigin, maxaa yeelay ummadda kale waxaa ku qoran commentigooda ama commentiyadooda waxaa ku qoran "keep going", mahadsanid, maasha Allah, waan ka helay, intaas ayaa ku qoran, maba ma garanaysaa, iyo wixii lamid ah. Laakiin midkayga qof ayaa wuxuu iska soo qorayaa page kaamil ah ayuu iska soo qorayaa. Ugu yaraan 10 qof keli ah markaan waxooda aan ka jawaabo, nus daqiiqo ayay gaaraysaa. Nuskaas daqiiqo daawashadeeda keli ayay nus daqiiqo gaaraysaa. Qorshaheeda iyo ka shaqaynteeda iyo waqtigelinteedana waad dareemi kartaan. Sidaas daraaddeeda, maadaama dacwadii aad yacni aada badiseen oo mathalan dacwo kale ma aha, riyo aan arkin ayaa waxaa lay leeyahay, "Maxaad noogu soo jawaabi la-dahay? Mar hore ayaan ku weydiiyey. Aniga teyda waa la nacay miyaa? Aniga maxaa saan la ii yeelaya?" ayaa la leeyahay. Xumo igama aha, maba arkinbo. Sidaas daraaddeeda hadda arrin adiga dan ku ah ayaan kuu sheegayaa, aniga dhib haygu ahaatee. Arrinka danta ku ah waxa weeyaan, videoha aan soo dhigo, midka habeenkii aan soo dhigo oo ugu dambeeya, kan habeenkii aan soo gelinayo, commentiyadiisa 100 xataa ha gaaraan hadday rabaan, maalinkii ayaan ka jawaabayaa. Saddex video ha ii noqoto, ma garanaysaye, shan video ha ii noqoto, afar video ha ii noqoto, hal ha ii noqoto. Hadda mathalan xalay midaan soo dhigay, commentiyadiisa hadda waan ka jawaabayaa, love ayaa ii wada saaran. Wixii ii hara haddana galabta ayaan soo gelinayaa, mid kale ayaan soo duubayaa. Hadday ii dhammaato waa khayr, haddaysan ii dhammaanin habeenkii ayaan soo gelinayaa. Midka habeenkii aan soo gelinayo le ahaaw adiga qof markaas su-aashiisa ku xisaabtama. Hadda videoha ani aan soo dhigo, kii riyadiisa arkay waan arkay idheh, kii riyadiisa aan arkinna ma arkin idheh, way maqan tahay. Laakiin ogow, galabta ayaan soo gelinayaa biidn illaah, maadaama waqtigay uu cariiri uu ahaan jiray, hadeertaana sidii hore inkastoo uu yahay, laakiin maadaama dacwadiina ay badatay, aniga ayaa isdhibayo insha Allah, aniga ayaa isdhibayo. Waxaan jeclahay ummadda oo dhan in ay wada maqsuud ay noqdaan ayaan jeclahay insha Allah. Sidaas daraaddeeda hadeertaan waxaan soo gudbinayaa su-aalihii xalayna la soo weydiiyey ayaan ka jawaabaya. Haddaad hesho waan helay idheh, haddii aadan helin way kuu soo socotaa. Su-aal kaleente, had videoha aan soo dhigayo haddii su-aal la iga soo weydiiyo kama soo jawaabayo, maxaa yeelay kuwii xalay ayaaba ii nusan anoon kuwaas dhammaynin. Hadda waxay maraysaa 57 su-aal waay. 57daas hadda yacni ma soo wada gudbin karo, waa inaan kala qayb qaybsadaa. Wixii Ilaahda ii fududeeyay ayaan kasoo gudbinayaa, kuwa kalena insha Allah waan ku xijinayaa galabka, kuwa kalena cawada. Marka midka habeenkii aan soo dhigayo jaanis dheer ayuu haystaa, Commentigaaga haddii habeenkii midka aan soo dhigayo ugu dambeeyo 3da saac, 4ta saac, 5 saac midka aan soo gelinayo, haddii su-aashaada laga waayo, su-aal iguma lihid. Waxaan sameynayaa kii habeenkii ugu dambeeyey su-aalihiisa maalintii ayaan ka jawaabayaa, video video ayaan usoo gelinayaa, saddex iyo afar waxay ii noqonayso insha Allah. Waad fahanteen. Arrin kale ayaan idinkala tashanaya, commentigaad iigu soo qoraysaan. Qof ayaa wuxuu yiri, yacni ayaa wuxuu iga codsaday markaan magacyada aan soo gudbinayo commentiga inaan magac aanan sheegin. Dad ku raacsan tihiin, aniga waxaan dhahay asxaabteeda ayaan dhex dhigayaa. Haddii lagugu raaco diyaar ayaan ahay, haddii kaleentana saas ayaan ku wadaynaa. Dad waxaa jiro su-aalo ku weydiin lahaa, laakiin magacooda in la sheego ka baqayaan, sidaas darteeda ay su-aashooda ay u joojinayaan ayaa la igu dhahay. Haddii sidaas ay tahay, magac ma sheegayno, maanta ayaan ka bilaabaynaa. Haddii iga soo fakatan iga raali ah, uguma talgelin inaan magac sheego, waayo haddaan saas ku wadayno magac sheeg idhaha, haddii kaleentana magaca jooji, saan ku wad idhaha insha Allah. Su-aasha ugu horeyso waxay inaga soo gaartay: Assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku xafido, ii fasir riyadan. Adigana sidaasoo kale Ilaahay ha ku xafido. Waxaan ahay hooyo, waxaan ku riyooday islaan ayeeyaday ah oo ari badan isiinaysa, ayada oo leh deynta iskaga bixi. Qof walba su-aashiisa wuu garan karaa, magac ma sheegaye insha Allah. Waxaa kusoo gaari doono maal ayaa kusoo gaari doono, laba jid ayayna kugu soo gaari doonaa. Waa haddii aadan ku seexanin habeenkii, qalbigaaga maal inteed ka heshaa haddaadan ku seexanin. Marka hore dhaxal ayaa kusoo gaari doono oo waalidkaaga dhaxal kaa soo gaari doono. Midda labaadna maal deymaha iskaga bixiso ayaa Ilaahay kuu sahli doono, meelaan wax ka filaynin ayaa Ilaahay wax kaa soo gelinaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxa ay tahay: Sheekh, gabarh saaxiibadayda ah ayaa igu riyootay aniga oo masaajid dhisayo oo masaajidkii la furay oo dadkii ay galayaan, kabacdi la iiga soo duceeyey, ii fasir. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Inaad xaas leedahay iyo in kale, inaad xaas tahay iyo in kale nooma aad soo sheegin, balse su-aashani waa khayr. Haddii xaas adiga aad tahay, gurigaaga gabdhahaada ayaa waxa soo doonan doono wadaado insha Allah. Haddii oo ii sheeg adiga wiilal adiga oo guur ku yihiinna, gabdho yacni oo muxajabaad ah oo magaranaysaye dhowrsan ayaa magaranaysaye cafiifaad ah ayay guursan doonaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Haddii adi nin ku qabinna, adiga ayaa lagu guursan doonaa. Wabilaahi towfiiq. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay ee saddexaad: Assalaamu calaykum sheekhow, ilaa iyo yaraantayda waxaan ku riyoonayay anoo ambanayo oo dhumayo, macnaha meeshaan u socday aan ka dhumayo. Ii soo jawaab, riyadaasi way igu soo noqnoqotaa, please. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Riyada ambashada ah marar badan waan sheegnay, haddana waan ku celcelinaynaa, ma fiicna. Hidaaya Ilaahay ka tug mar kasta. Waxaa dhahdaa: Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa diini alislaam, ku ducayso. Allahuma yaa musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik, ku ducayso. Ma fiicno. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta ee shanaad waxay inaga soo gaartay: Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, ii soo duceey kheer, xero qaxooti baan ku jiraa, waxaan ahay sharci suge ee shiikhow ii soo duceey, Ilaahay ha ku barakeeyo. Aamiin, aamiin yaa rabbi yaa kariim. Marka hore waa kuu duceynayaa insha Allah. Walaalahayga waxaan ka codsanayaa, dabcan waa wiil Soomaaliyeed, ii sheeg adiga ha loo duceeyo. Xitaa khadka uu kusoo qoray si fiican ayuu usoo qoray, capital letters ayuuna kusoo qoray si ummadda ay u fahmaan. Waxaan leenahay Ilaahu muraadkiisa sahal, Ilaahow Cumar Maxamuud muraadkiisa u sahal, niyaddiisa say jeceshahay Allow u yeel, xerada uu ku xareysan yahayna muraadku uu ka leeyahay si deg deg ah Allah uga sahlo, Allaha magaranaysaa u fududeeyo wax kasta, Allah u fududeeyo.
Aamiin ya Allah, Ilaahay ha ku aqbalo. Su-aasha ee lixaad waxa weeyaan: maasha Allah sheekhow, aad baan ugu farxay loofka aad ii saartay xalay. Waxaan ku riyooday aniga oo dad qalato, weliba naago ah, ila eg yihiin wejigooda, inay i cunaan rabaan ama i qaniinaan. Aad bay u dheer tahay. Dadqalatada riyadeeda ma fiicno, qumay ayaa ku hayso, isquraami, adkaaru sabaax walmasaa akhri. Wallahu subxaana watacaala aclam. Su-aasha toddobaad ee na soo gaartay ayaa waxay tahay: sheekhow, waxaan ku riyooday mar walbo mas, ey, libaax iyo daanyeer aan ka cararayo. Wixii xumaa dhan ayaaba ku riyoonaysabe. Waxaa laga yaabaa qof dikriga Ilaahay ka jeestay inaad tahay. Dikriga Ilaahay usoo jeeso, adkaar sabaax walmasaa akhri, weyse qabkana badi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wallahu subxaanahu watacaala. Inta dhiman galabta ayaad iga sugaysaa. Haddii adiga ii sheeg, adiga haddii adiga su-aal ii weydiinaysid, casharkii xalay aan soo dhigay 5ta daqiiqo soconayay commentigiisa iigu soo qor, insha Allah. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiye ajarna laga siiyo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.